Markii koowaad ayaa xus ballaadhan loo sameeyey sanad guuradii 23aadii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka badda Somaliland. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta saldhigga ciidamada badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda dhexe ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Taliyaha ciidanka badda ee Somaliland Maxamed Xuseen Xiirane ayaana halkaasi hadal dheer ka jeediyey, isaga oo si weyn ugu baaqay ciidamada badda Somaliland in ay intaa kasii dardargeliyaan howlaha ay qaranka u hayaan.
Waxaan halkasaan uga gudbinayaa, anoo ku hadlay afka ciidanka taliyanimada ciidanka badda, saraakiisha ciidanka badda, saraakiilka xigeenka, xaasaskooda, dableyda, dhammaantood waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha nabadii barwaaqo. Intaa kadib waxaa hadalkii dhameeyey xaggayga ciidanka Gaashaanla Sare Axmed, taliyaha fadhigan aynu fadhino maanta, oo ka sheekeeyey ciidanka baddan ahaa, kana sheekeeyey waayihii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ku noqon maayo. Waxaan u asteeyey maanta oo nasiib helan u asteeyo maalintan in lagu xisaabtamo sanadka dambe maxaa la qabta. Haddii la iska socdo waa dhibaato. Sanad walba haddii Ilaahay ka dhigo marka la shaqeeyo waxay ku fiican tahay in lala xisaabtamo oo la sanadkii maxaa noo qabsoomay, maxaa addoonyaanu helay, maxaynu qabanay kontrabaan, maxaynu qabanay mataqaana tahriib, maxaynu qabanay. Inta lagu xisaabtama waa inta. Sanadka dambe insha Allahu baan ka sheekeyn doonaa. Hadda sheegan maayo raggii igu horreeyey xilkoodii, laakiin halkii baan ka sii qaadaya. Waxaa igu maqaalaha 57 sarkaal baa dibadda loo diray. Waanu xoojin doonaa isgaarsiinta, tayeenta ciidanka, tababarka casriga, dhammaantood haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu jecel codsanaynaa wasaaradda maaliyaddu siday ugu taxadirto in ciidamada kale shidaalkooda inay baddana u eegto oo aanay u eegin inuu yahay gaari yaroo shidaalkiisu aan meel la gaarayn. Baddu inay hesho shidaal badan lagu ilaaliyo si loo qabto hawshan laga sugayo. Haddaan shidaal badan la helin waxba socon maayaan.
Runtii aad baan ugu ammaanaya ciidamada badda. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, waxaad u dhaarateen oo naftiina u huraysaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Habeen iyo maalin cidda lagu seexdaa ee reer Somaliland ku gamaan ee baddeena dheer ee 850-ka kilomitira lagu nagaadaa, lagu seexdaa, waa ciidamada, waa idinka wey cidda lagu nagaadaa. Abaalkiinana ma gudi karo qof bini aadama, waxa gudi kara uun Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ciidankan horta marka ugu horeysa waa ciidanka adduunyada tusay in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala duwan yihiin. Markii dowladdii hore Soomaaliya laisku odhan jiray dhulkeedii oo dhan burcadbadeedu ay weerareen ee markab walba ay afduubeen, dunidu waxay aragtay in dhammaan xeebaha badda cas ay yihiin qaar safe ah oo maraakiibta dunidu ay marayso. Himiladaas ummadda reer Somaliland ay in badan ku taamayeen waxaa qaybtoodii ka soo baxay ciidanka ilaalada xeebaha. Aad iyo aad baa runtii ugu mahadcelinaya.
Managers, thank you for inviting me to celebrate the 23rd anniversary of Somaliland Coast Guard. On behalf of DP World, we would like to thank you for the great support receiving from the Coast Guard securing the port of Berbera. DP World vision is to make Berbera Port to be the major port of the Horn of Africa and the port security is one of the important elements to develop the port of Berbera to be the main hub. We would like to ensure that our great relationship and support to each other will be maintained for the benefit of Somaliland.
Sanadkan bilowgiisii baan gobollada bari booqday. Waxaan tegey degmada Maydh. Runtii base weyn bay ku lahaayeen ciidamadu. Waxaan aad iyo aad runtii aan maankayga uga bixin marnaba duruuftii ay ku shaqaynayeen ciidamadaasi, iyagoo markaa laba doomood oo sharci darro dalka kusoo galay soo qabtay oo shidaalka meel ka soo amaahday, oo runtii aad iyo aad siday u dadaalayaan iyo wadaniyadda ka muuqata aad iyo aad runtii aad u malaynayso. Aad baan runtii ugu mahad celin.
Waxay maanta sharaf iyo karaamo iyo milgo Inoo tahay inaynu hor taagannahay ciidankii qaranka qayb ka mida ama ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waajibaadkiisii qaran ka fushanaya goobihii loogu talagalay, iyo inagoo u dabaaldegaynaa 23 guuradii ka soo wareegtay maalintii la asaasay.
Munaasabada aada u qaaliya, aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Admiraal Maxamed Xuseen Faarax in Ilaahay uu, maxaan ku ku ilhaamiyey inuu maanta xasuustaa uu dhigo si ay u noqoto wax sanad walba, maxaan ku dhahdaayey, loo qabto. Ciidanka ilaalada xeebuhu wuxuu ka mid yahay astaamaha ugu qaalisan ee uu qaran leeyahay. Dowladaha qaarkoodna ciidankoodaba waxa weeyaan waa ciidanka badda weeyaan, sida Maraykanka oo kale.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.